Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaantiin waa idin salaamahayaa. Waa waaska Duqbilow ahaa, Kablow Faarax walaalkiis, macowkii ka yaraa Bashiir Ballaa mataanahayeen, Xasan Goro saaxiibkiis, Qarashow deriskiis, ku noolaa Uraa'una, Garsee Kuusa, Haajaa Bakaja, Lagtii Macalin Shuuriye, Bannaaweyn, shantaaba qabaqoorey. Dhammaantiin soo dhowaada. Waxaana idinku salaamayaa salaanta Islaamka: asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Reer Nabad iyo Nolol, mar walba waxaan idinku idhahdaa waanu guulaysannay, waanu guulaysannay, waanu guulaysanaynaa insha Allah hadduu Ilaah yidhaahdo. Waxaan ka guulaysanaynaa cadowga shisheeye kalkaalka ah. Waxaannu ka guulaysanaynaa cadowga damacsan inay baddeenna qaataan. Waxaannu ka guulaysanaynaa cadowga isku dayayo in Soomaali uu isku diro. Dhammaantood waan ka guulaysanaynaa insha Allah hadduu Ilaah yidhaahdo. Soo dhowaada, share gareeya cajaladdan, gaarsiiya page walba iyo meel walba ku tuura. Aad iyo aad. Nabad iyo Nolol waa dad Soomaaliyeed oo isdhaarsaday, iskuna dhaarsaday Soomaaliya sharafteedii iyo karaamadeedii inay dib u soo noqoto. Anigu weegagan hal maalin baan soo galaa. Weegaggii lasoo dhaafoo dhan maalinta Jimcaha, maalinta Sabtidaan soo galaa. Live-kii faraha badnaa ee aan dhex taagnaan jiray idaacadda waa yara gaabiyey, sabab la xiriirto maadaama aan doorasho aadnay, sabab la xiriirto anoo Duqbilow ah oo shaqaysanaya oo nin xooggiisa maalanaya ah. Aad iyo aad. Anigu la mid miihi raggan social mediaha dhex joogo ee dambaska marsanaya madaxa si ay shilimaad yar oo yar ay u helaan. La mid miihi. Nin waxaan ahay xooggiisa iyo murqihiisa ku soo saaranayo dhaqaale, bannaankaa ordayoo shaqaysanayaana, haddana ah muwaadin dalkiisa jecel, jecel Soomaaliya, jecel wanaaggeeda, jecel taageero dowladda hadda dalkeenna xukunta si wanaagsan u taageeraana. Soomaaliyana way guulaysanaysaa insha Allah hadduu Ilaah yidhaahdo. Laga guulaysan maayo Soomaaliya, wallaahi baana laga guulaysanayn Soomaaliya. Oktoobar 12-keeda waxaa la soo saarayaa go'aankii maxkamadda, go'aankaasoo loo xukumi doono Soomaaliya inay baddan iyo dhulkan iska leedahay. Cabdiraxmaan Cabdishakuur oo baddeenni gatay baana hor istaagi karin. Siyaasiyiinta Soomaalida ah ee Kenya inay ku xadgudubto hawadayda u fasaxay oo Axmed Madoobe ka mid yahay, wallaahi baysan hor istaagi karin. Soomaali intuu nool yahayna dhulkiisa lama hunguriyeen karo. Oktoobar 12-keeda waxaa lagu dhawaaqayaa Soomaaliya inay guulaysato insha Allah hadduu Ilaah yidhaahdo. Waanu farxi doonnaa, waan farxi doonnaa, si wanaagsan oo qurux badan ayaanu farxi doonnaa. Cadowgeenna laakiin wuu nixi doonaa insha Allah hadduu Ilaah yidhaahdo. Soo dhowaada dhammaanta, share gareeya cajaladda, gaarsiiya page walbiyo meelba ku tuura. Taasi waa arrinta badda. Sidaad la socotaanna, maanta Kenya warqad bay soo saartay oy leedahay maxkamaddii adduunka een ka tirsanaa waan ka baxay. Sababtay u leedahayna waxaa weeye, waxay ogaatay in baddan loo xukumayo ummadda Soomaaliyeed, aniga iyo adiga noola xukumi doono oo la odhan doono baddan wiilkaa iyo gabadhaa Soomaaliyeed ayaa iska leh. Markay ogaatay bay go'aansatay inay tidhaahdo waa ka baxay baddii aan ka maxkamaddii aan ka tirsanaa, waan ka baxay. Yaa ka asmici? Cid ka asmacayso ma jirto. Cid ka asmacayso ama ka oggolaanayso arrinta ayade haba yaraatee ma jirto. Soo dhowaada dhammaanteen. Badda annagaa iska leh, waan lahaan doonnaa, waan sii lahaan doonnaa. Carruurteenna carruurtay sii dhalaan yaa looga tegi doonaa oy difaacan doonaan insha Allah hadduu Ilaah yidhaahdo. Soo dhowaada dhammaantiin, share gareeya cajaladda, gaarsiiya page walbiyo meel walba ku tuura. Ugaaskii Duqbilow ahaa ee laandheeraha ahaa ee Nabad iyo Nolol waa kan, waa inaad tidhahdaan.
Taasi waa badda. Arrimaha gudaha ee dalkeenna ayaan u soo noqonayaa. Sidaad la socotaan ood og tihiin, horta anigu live-kii waa yaray. Sababahan u yareeyena xabad iyo labaan ka soo hadlay, xabad iyo laba kalena waan idinku darayaa. Sababahan u yareeyey waxa weeye, waanu guulaysannay. Waxaan ka guulaysannay cadow kastaan ka guulaysanay, mid sokeeye iyo mid shisheeyaba. Waxa keliyan sugayna waxa weeye in doorashadu inay intay dhacdo, sanduuqii caddaan la dhigo, lagu rudo oo la yidhaahdo Maxamed Cabdulaahi Farmaajo madaxweynaha dalka Soomaaliya ayaa loo doortay keliya ayaa sugaynaa. Waxaanu nahay, anigu waxaan ahay oo Nabad iyo Nolol oon anigu ka mid ahay, aanu nahay dad guusha sugayo. Guushana waxaan ku helnay Soomaalinimo, maaha qabiil. Soomaalinimo iyo waxqabad ayaan guusha ku helnay. Sababtaasaan u yareeyey live-ka. Waad aragteenoo nimankii mucaaradka sheeganayay ee qabyaaladda u doodayey ee reeraha iyo jifooyinka u doodayey, waad u jeeddaanoo social media ay dhex fadhiyaan. Farmaajaa duulay, Farmaajaa taagan, Farmaajaa fadhiyo, Farmaajaa socdo, Farmaajaa soo socdo yay saacaddii kaga fadhiisatay. Dad ma aha la imaan kara dolaaqad ay dadka wax ugu sheegaan ooy ummadda ku kasbadaan ma aha. 12-ka maantoo dhan waxay caayayaan madaxweynaha qaranka. 12-ka maantoo dhan waxay aflagaadeynayaan anoo Duqbilowa iyo muwaadiniinta Soomaaliya. Waxay leeyihiin CBB social mediay ka hadlaan, social mediay dhex taagan yihiin, social mediay ka dhawaaqayaan yay habeen iyo maalin leeyihiin. Dhegayso, kuwa dhex taagan ee habeen iyo maalin caayda iyo aflagaadada ee gabar iyo wiilba caayaya ee madax iyo culammaba caayayo waa MBB, waa mooryaanta baraha bulshada. Dhegaysa dalka. Sababahaas awgood yaa live-ka u yareeyey. Ayagaan daawanaa oon isku fiirnaa waxay ku hadlayaan. Dad la imaan kara creative ama aqli ama talo ama xadaarad ama ma garanaysaa wax lagu kala kacso la imaan kara ma ah. Waa dad juhlo ah wey, dadka juhlo ah, qabyaalad madaxii ka degay, maskaxdii ka degay, baadiyaal ah. Anigu haddu anoo Duqbilow magaalada Minnesota almost 20 years baan deganaa, baadiye weligay. Marka haddanana waxaan leeyahay dhaqan nin baadiye ka yimid waa dhaqanka baadiyaha lagu faano weeye. Macnaha inaan ku xadgudbo yaan diidayaa. Kuwan meelaha wareegayo ee iska dhigaya mucaarad ee social media ka hadla ee reer magaalka iska dhigayo, reer baadiyaha dhaaf, wallahi been maaha. Waa dad juhalo ah, aqoon lahayn, baadiyaha meel ka shishayso oo dhinac kale ka ah ka yimid wey, oo magaalooyinkii iyo qurbihii ay soo galeen ku wareeray wey. Waa ragga sarwaalka ay gataan soo bandhigaya wey. Waa ragga $10-ka ay cuntada ku cunayaan, wallahi been maa, $10-ka ay cuntada ku cunayaan oo ay magaalada dhex joogaan ragga soo sawiraya ee ku faanaya wey. Ayadoo la og yahay qofka magaalada ku dhashay ee magaalada deggan inuu waxyaabahaasi ay tahay ceeb, ayna waxyaabahaasi ilka soo raaci karta la socdo. Waad aragteen, $1 hadduu soo galo ama hal finaanada ay isoo xirtaan oo ay la soo baxaan, waa dad ku faanaya, show off dhigay. Anaa reer magaale, maqaaxidan baan tagay, xaggan baan taaganahay, hebel baan sawir la galay iyo kuleeyihi. Dhegeysta, waa dad noocaasi, waa dad sidaa qabiil kale u aaminsan, magaalo jooggoodina nooca u bahdilan yahay wey. Waxba yaana ku dheeraan dadkaa bahda dilan ee juhalada ah ee social media nolosha ka dhigtay. Annaga inagu aflagaadeynaya. Sababtay nagu aflagaadeynayeenna waxa weeye, waanu ka dalaaqad sarraynaa, waana ka xiniya waaweynnahay, waanu ka dhaqaalo badannahoo rag waxaanu nahay iyo dumar waxaan nahay shaqaysanayo oo xamaalanayo qurbahan ama wax ku bartayoo jaamiciyiin ah oo shahaadooyin wato, ama rag sideedoo kaleo businessyo iyo baabuurro taraagya u shaqaynayaan oo qurbihii ka xamaalanayo bishii 20,000 iyo $30,000 ku xisaabtamayaan. Ayagu $20 bay baryayaan, haddana waa kaa qab weeyino, show off iyo showistinimo iyo balaayay la dhex taagay. Markaase waxay leeyihin CBB, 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 CBB baa hadlayso, CBB baad ka baxday. Marka waxba arrintaas ku dheeraan maayo. Waa sababaha aan oga yara gaabsaday live-ka wey.
Waad aragteen social mediahii annagoo markaan hadalno oo wax sheegno oo wanaagga soo gudbinno oo dalkanagii iyo ficnaantii soo gudbinno, yay commentiya ka qoraan ama live ka soo galaan ay yidhaahdaan sidaa ma aha, ama Duqbilowba hadlayo waa CBB, ama gabar heblaaya hadasho waa CB keliya yidhahdaan. Aad iyo aad waxba yaan arrintaa ku dheeraanin. Qolyahan MBB da embaha dilnay ee aan kuusnay ee guushii aan kala wareegin halkaasa kaga tegaya. Waxaan rabaa inaan idinka dabageeyo arrimo maalimaha socday ood la socoteen, arrimahaasoo ah ra'iisul wasaaraha iyo madaxweynaha oo is haystay ayaad ogeedeen. Idaacadaha iyo jaraa'idyadana laguma soo qorin inay heshiiyeen. Haddana waxaad arkaysaan in madaxweynihii iyo ra'iisul wasaarihii ay heshiiyeen oy shaqadu socoto ooy hawsha sidii loo rabay ay u socoto. Waad u jeedaan maxaa dhacay. Reer Nabad iyo Nolol waan idinka dabageerayaa. Soo dhowaada dhammaantiin. Siday tahay iyo siday wax yihiin yaan idin kor istaajinayaa, idin nafaasinaya aad iyo aad. Anigu nin wargaleen baan ah aad iyo aad. Ra'iisul Wasaare Maxamed Xuseen Rooble, sidaad la socotaan, Nairobi markuu tagay ee Mambaasa uu kula kulmay Uhuru ee uu ka soo noqday ee uu yimid meesha la yidhaahda Muqdisho, buuq waatuu nagu kiciyey. Dhegeyst, Rooble shilin lacagay gacanta kuma hayo, $1 ah, $1 gacanta kuma hayo. Ballanqaad unbuu wax la qasayaa, ballanqaad wax la yidhaahdo oo waa nin hunguri jecel oo iimaanku tagay oo laga dhaadhiciyey in Soomaaliya laga taajiro, laga dhaadhiciye wey. Xashiishna wuu gadi jiro, waataan warqado maalin dhexdaa soo dhigo Sweden lagu qabto oo lagu xirood la socotaan. Uhuru baa u ballanqaadoo ku yidhi lacag baan ku siinayaaye, xafidullah amiirka Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdullaahi Farmaajo orodoo la dagaalan oo buuq ku kici buu ku yidhi. Waa tu intuu yimid ikraaney ilinta beetuskeen, ikraaney, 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 ikraaney iyo 30 jir 30 bilyan kaana waxay la dhacay intuu yidhi. Waad u jeedeen. Isku soo duub, ninkan nin iimaanka la oo dhaqaale raadis aho, shilin door aho, meel walba inuu wax ka qaato taajiro doonaya buu ahaa. Niman wax bartay oo siyaasiyiin ah oo agaasime Cabdinuur iyo agaasimayaal fara badan oo dalkan inay u shaqeeyaan dhaar u maray yaa horta ninkii jilibka u dhigtay. Dhegeysta, jilibkay u dhigteen waxaa la yidhi geedka allaale geedkaad wax ka jari kartid orodoo ka jar. Isaga ina adeerkiis buu kaxaystay Alcadaala, TV-gii qaranka oo ninkan Afrika ay dhahaan asna isku reer yihiin Abargedere iyo TV-gii Radio Muqdisho iyo wixii bay la wareegay. Wasaaradihii iyo meelihii dhaqaalaha yaaleen oo dhan madaxtooyada iyo Villa Soomaaliya iyo agaasime Cabdinuur yaa gacanta ku dhigay. Ninkii ahaa Lehelow iyo ina adeerkiis Alcadaala yaa saa isu daba wareegaya: xaggeen furnaa, xaggeen aadnaa, xaggeen albaab ku qaracnaa, xaggay dhaqaale yaalaan, xaggay lacag taalla? Ninkii Beyle ah markay u tagaanna wuxuu dhahaa IMF baan warqado kala qornayo, xataa madaxweynaha nama soo faragelin. Haddaad wax iga doonaysid oro warqad qoro, IMF u dir si anigana ay warqad iyo email igu soo diraan, hawshaan u dhammeen. Odagii meel uu albaabada ku dhufto oo shilin laga duleeliyo oo lacag ka soo galaan horta waa waay. Haddaad og tihiinna warqad buu qorayoo lacag dhowr milyan oo dollar, 9 milyan oo dollar gaarayso oo Imaaraadka laga qabtay hadda ka hor airportka oo meel ku busaysatay buu warqad u qortay. Warqaddii anaa soo helay, meelaa ka soo helayba garan maayo. Anoo warqaddii wadaan soo celiyey ee keenay, waxaa soo dhigay baraha bulshada, baraha bulshada keenay. Ninka Maalimu la yidhaahday asaga afhayeenka u ah iyo xafiiskiisii iyo Khadiijo Diiriye walaashaya iyo abwaanguuraha dhacay guriga hooyooyinka oo yaacaya waa been Duqbiro. Warqaddu saas, warqadda waa sax weeye. Rooblaa og, anaa og, Alcadaalaa og, Maalimubaa og, xafiiska ra'iisul wasaaraha og. Lacagta 9-ka milyan ha lagu soo wareejin jiray. Waan fashilna arrintayda. Idinku yaana war idinku daalna. Odayga Rooble ahaa wuxuu ikraanay yidhaahdo, wuxuu dhawaaqo, wuxuu boodboodo, Kenya lacagtee u ballanqaaday ee soo diri weysay. Ninkii shilin meel lacag ay ka soo gasho Rooble aha waa waay. Dhegeysa dalka, meel ay lacag Rooble ka soo gasho oo uu carruurtiisa xaaraan miyaad siin Rooblow Carruurtaada maxaaraan ayaad siin, inkaar qabow. Meel lacag ay ka soo gasho odagii markii uu waayey ee uu arkay in afartii jaho ay xidhan tahay oy macno badanna samaynaynin, wasiir Xundubey oo xilka laga qaado iyo 30 jir 30 milyan haysto oo deen laga cunayo, deyntiisana la gudi karin, si u soo socday. Waa taan maalin dhaxdaasi sabtidan sabtideedii waa taan idiin soo qoray oon idinku idhi saaka aroortii waxaan aragnay oon weliba anoo Duqbilow arkay ninkii Rooble ahaa oo lugaynayo. Dhagaysta, anigu dee wargal baan ahay, iskama hadla anigu sida cayaankan dhex taagan social media ee shilimaadka doonayo, anigu ka mid mihi. Waa taan qoraalka soo qoray oon page-kay ku soo qoray een idhi Rooble oo lugeynayo yaa saaka waa berigii madaxweynehoo salaad tukanayo ku soo kallahay oo raalligelin ula yimid oo ku yidhi: "Madaxweynow, raalli noqo, qaladaad waa dhacaa, ragga waa isku dhacaan, in adeero meesha Galmudug la yidhaahdana arrinteeda aan galno." Farmaajo sidii buu ku raaligeliyey. Maalmihii ka dambaysana waa u yimid. Hadalkaygaadu dhegaysto. Waa u yimid, wuxuu yidhi: "Waa khaldamay, wixii dhici kara way dhaceen." Aad iyo aad hadday sheekada kugu socoto way kugu socotaa, hadday kugu soconinna kuguma socotaa. Yar macaan, isaga bax meesha. Laakiin waa reality-ga iyo waxa jiro iyo xaqiiqdu siday tahay wey. Rooble Kenya ballanqaadka u samaysay waxba waa ka siin waayeen oo waa ku fashilmay dagaalka. Lacagihii uu islahaa wasaaradda maaliyadda iyo dowladda qasnadeedii iyo ciidamada lacagtooda gacanta ku dhigna way u shaqayn weyse. Roobloo socdo iyo maalintii sabtida ahayd ee la soo dhaafayay madaxweynaha u yimid oo raaligeliyo. Qoraal baan ka soo qoray. Adiga yaan war ida ku daalanleh, warkii oo jug ah madaxa saarta. Rooble wuxuu yidhi: "Madaxweyne, anigu waa give up, I give up," buu yidhi. Waxaa weeye waxbana yaan magaranaysaa xaaladdu sideeda magaranaysaa ee gacmaha ka taag. Madaxweyne, waxaan doonayaa daacad baa kuu noqonayaa, doorashadana waan qabanayaa, khilaafkanagana yuu sii socon, kanna deen buu igu leeyahay buu yidhi. Dhegaysta dalka, 30 jir 30 milyan la yidhaahdo deyn rakaata, anuu rakaata ii haystaa buu yidhi. Wallahi anaan beeray, rakaato yuu ii haystaa buu yidhi. Hoteelkiisa ayaan dad badan dejiyey buu yidhi. Dhowr ninkan Rooblana markuu safrayo dhaqaalo badan buu ku safraa. Everywhere uu meel aadayo, xataa magaalada gudaheeda uu dhaqaaqayo, dhaqaalo aad u tiro badan buu ku safraa oo aan bajedka dowladda ee madaxda loogu talagalay ka baxsan, iyo ballanqaadyo waaweyn buu sameeyaa oo uusan awoodi karin. 30 jir 30 milyan la yidhaahdo, Roobloo dhan iyo ra'iisul wasaarnimadiisoo dhan iyaasoo dhan buu rakaata u haystaa. Madaxweynihii buu yimid, wuxuu ku yidhi: "Madaxweyne, anigu gacmahan taagtay, iga raali noqo, daacad baan kuu noqonayaa, loyalty baan kuu noqonayaa, duruuf baana i kaliftay," buu yidhi. "Soomaaliyana sidaan ognahay, anigu sidaan uma malaynayn in wax isbeddelayn oo dalka hay'adihiisii la hagaajiyey, anigu maanan ogayn," buu yidhi. "Waxaan islahaa wax qarbud, wax qaado, waxun la fuq baan islahaa," buu yidhi. "Laakiin xaaladdu waa Bariga Dhexe." Madaxweyne wuxuu yidhi: "Ninkan rakaatu way haystaa, ninkan deyn badan buu igu leeyahay. Haddaan intan kaga deen baxayo, madaxweyne, waxba ha igu sii adkeen, amnina gacanta loo gelin maayo, magacuyaalkaas ha ahaado, ha iska kay daba socdo, ha iska kay daba yaallo. Madaxweynow, madaxweyne, siyaasi baan noqday, siyaasaddii baan soo dhex galay. Madaxweyne, 3 bilood, 4 bilood hadda ka hor waa taan kuu imid," buu yidhi, oo kuu yidhi: "Madaxweyne, reerka waxaa rabaa inaad ii dejisay Qadar." Waa taad Qadar ii dejiso, Qadar guri iyo hoole iyo siiyeen, carruurtii xagga magaranaysaa igu noolaayeen. Madaxweyne wuxuu yidhi: "Markay meel walbaad iga soo xirtay, fursaddan maadaamaan meesha ka tegay oo ay isku soo dhammaanayso oo adiga waad soo noqonaysaa 100%e, Farmaajo dib baad u soo noqonaysaa, inaad dooran maysid oo dib ii soo celin maysid. Ina adeerow, ragga waa isku dhacaana, saad shalay ii dooratay oo ii jeclayd, maantan ii jeclo, wixii dhacayna rag aan ka noqono, xalay ka dhalay, ifasax." Dhegeysa dalka. Rooble markuu afarta derbi soo taabtay, Kenya ballanqaadkeedinay shaqeyn waay, lacagtii Imaaraadka laga qaadayna inuu dhaco ay u shaqeyn weyso, wasaaradda maaliyadda inuu dhaco ay u shaqeyn weyso, IMF ay soo hor istaagtay, ciidamada dhaqaalahooda u shaqeyn weysay, IMF soo hor istaagtay, yuu yidhi: "Iidir sooriye aan doonte, iidir Qadar ii fasax."
Qadar baa waxa lagu yidhi, ma Qadar baad doonaysaa? Haa. Dhibka miyaad iga daynaysaa? Haa. Buuqa faraha badan iyo qaylada ku jirtid miyaad joojinaysaa? Haa. Waxaa lagu yidhi, haye, ii kaadi, 2 maalin siiyo, 2 maalin isii baa lagu yidhi. Aad iyo aad waa yahay uu yidhi. Labadii maalin, maalintuu madaxweynaha baxayo ee uu tegi doono meesha Etoobiya, casuumaadda ay tegayo, yaa isagana loo waco lagu yidhi, aad iyo aad, maadaama waxaa siyaasad baa socota, maadaama Rooble uu ciyaal suuq noqday oo nin la aamini kara uusan ahayn oo qaabkuu doono u dhaqmay oo xaaladdu dhaqmayso, inuu hunguridoon yahay baan idiin caddaynayaa, dhegaysa. Yaa madaxweynaha wuxuu yidhi, okay, maalintaas markay tahay yaad baxaysaa. Waa maalinta caleemasaarka Etoobiya loogu aaday. Dhegaysa dalka, maalinta caleemasaarka Etoobiya ka dhacaysay yaa lagu yidhi, isla maalintaas haddaad kamana hormari kartid, kamana dibdhici kartid. Maalintaa markaan baxo oo madaxweynaha baxo, waa inaad adigana duushaa lagu yidhi, haddaad run sheegayso. Rooble waa nin cerka iska hayo oon wax dhaqaale haysanin, way ku qasbanaan. Annaguna Farmaajo iyo dowladdeenna iyo waxaan ka baqayna uun in madaxweynaheennaga intuu aado, dhegaysa dalkan, inuu hunguri la'yahay, iimaanka la'yahay Rooble oo carruur yahay. Haddana waxaad ka ogaanaysaa oo kuwa taageerayana ay qabyaalad ku taageerayaan oo saan doonnaan u bahdili karnaan idiin sheegay. Anigu Rooble naxariisnama dhex taalo. Jawaawa Kenyaan ku shaqaysteen oo damcay baddannaday dhulkanaga inuu Kenyaan siiyo, naxariisnama dhex taalo, waa lagu bahdili, adeer macaan. Waxaan ka baqnay oo ka cabsannay in madaxweynaha maalinta uu baxo oo Etoobiya uu tago in sidii ay sameeyeene way ka suurtowdaade, way ka suurtowdaa. Waa dad dhaqankaa leda, waa mooryaan caadi ah. Rooble iyo ilaadeerkiis muxuu ahaaye Alcadaala iyo gruubkooda iyo Cabdiraxmaan Cabdishakuuri waa mooryaantii isbaarada u taali jirto dadka dhacaysa wey, ee nafsadda goynaysa wey. Wax walbaa ka suurtooda. Waxaa ka baqnay in madaxweynaha markuu baxo oo Addis Ababa uu tago ee uu caleemasaarka ee yidhahdaa madaxweynaha dalka waa soo geli karaa. Wallahi way ka suurtooda. Marka waa aragnay inuu ninka iimaanka la yahay oo dhaqaale raadis u yahay oo ay kaga caddahay baasho. Waan aragnay, waa loo yiri Rooble, lagu yidhi, maalintaas kamana dibdhici kartid, kamana hormari kartid. Maalinta isiida saacaddu markay tahay 10-ka ilaa iyo duhuradii markay tahay waa inaad diyaaradda raacdaa. Aad iyo aad madaxweynaha arrintii markaa hubsannay inay serious ka tahay, uu boorsooyinkiisa xirxirtay, een ogaanay baasaboorkiisa fiisaha ugu soo dhufannay, een ogaanay in uu diyaar yahay inuu baxo. Madaxweynaha caleemasaarkiisa sugaya 2 maalin baa lasoo maqnaa, asagana waa dirnay. Meeshuuna fawdeyn lahaa ee uu qolo kale intay u sheekayso oy odhan lahayd kaa lacagta qaada, waabad dhici kartaa baa la odhan kari garaysaa. Rooble, waad dhici kartay, dalka qabso, maaliyaddii iyo bayloo dhanba xero oo qabso, sidii TV-ga qaranka aad u qabsatay ee aad afgambiga ugu qabsatay, maaliyadda iyo dalka iyo filada afgambi ugu qabso. Yay ka dhaadhicin lahayd. Waa cawaan ninka, ma garata haadi, waa aqli caruur cawaane oo wax badan fahansanay wey. Haadi waa masaas ahaa, masa inuu dhisbar yahay baan ogaan. Masaas ahaa, waa lagu dirayaa baa lagu yidhi. Sidii uu madaxweynaha ku baxay Etoobiya, asagana waxaan ugu dirnay meesha la yidhaahda Qatar. Waad aragteen soo boorso wato macal 30 jir 30 bil waa iska reebay, diyaaraddii buu isku dhuftay oo Sacuudiga iyuu ka dhacay qab, waana ku qasabayeen waxaa ka taga. Aad iyo aad bay ugu qasbaneen. Harta arrintu halkaasay baashu maraysay. Xaaladdu waa sidaas. Rooble wax heshiisoina dhex maray male. Wuxuu inaga codsaday keliya inaan u dirno meesha la yidhaahda Qatar si uu sooriyo iyo dhaqaale yar uga soo qaato. Waana u fasaxnay, loona dir. Ilaa hadduu ku maqaya ma inuu soo noqdo u malaynaya. Carabihii buu kolba qaanda xadaya, qaanda iyo fargeeto iyo saxan iyo juwaanadu ku guraya waan u malaynaya. Aad waa nin halkaa ay baashu ka tagtay. Horta intaasaa dhacday. Kaartadaasna waanu isticmaalnay mooryaantii inaysan afgembi iyo dhaqan xumo iyo howl qaab dar ay isku dhaqaaqin. Sidaasaan ku samaynay aad iyo aad. Intaasaa horteedii ka dambaysay. Insha Allah hadduu Ilaah yidhahdana doorashada dhacayso dhowaan. Inta badan hadda maamul goboleedyada waa soo dhammaystireen aqalkii sare. Waxaa keliya inoo harsan ee howshiisu ay yara adag tahay waa aqalka golaha shacabka weeye. Insha Allah waa la soo dhammeynayaa, si wanaagsanoo qurux badan baana loo soo dhammeynayaa. Waxaana weeye waa la dhaarin doonaa. Markii la dhaariyo xildhibaanadaa la isu keeno, waxay dooran doonaan madaxweyne. Madaxweynahana waa cadiya, waa ninka dalka wax u qabta, waa ninka ciidankii xoogga dalka Soomaaliyeed dhisay wey, waa ninkan horarka ah ee ku qaldamay ee ra'iisul wasaaraha dalka ka badbaadinaya wey, ee Kenyaanka damcay inuu baddeena siiyo hunguri yar.
Way caddahay de. Rooble waad u jeedaan de, magaranaysa aadiya waxa la qarqararaya iyo wax baasaa la sameynaya iyo maaha. Waa wax cad oo ummadda Soomaaliyeed oo idil ee u jeedda wey. Ninkaasayna dooranayaan xildhibaanada qaranka Soomaaliyeed, insha Allah, hadduu Ilaah yidhaahdo. Farmaajo wuu guulaysan. Maanta waxa laysku hayo ee maanta taagan siyaasad ahaan Soomaaliya waa baddii Soomaaliya. 12-ka Oktoobar, insha Allah, hadduu Ilaah yidhaahdo, waxa ay noola xukumi doonaa inaan baddan leennahay. Hadda waxaan u jeedaa Xasan Sheekh Maxamuud iyo dad badan oo hadda hurdada ka soo kacay. Xasan anigu madaxweynehayga weyn, siyaasad ahaan baa soo aan kala horjeednaa oo uu qabiil iyo qabyaalad iyo quran iga raaca. Xasan Sheekh Maxamuud kerdheg buu ku leeyahay baddan, maadaama uu ahaa madaxweynihii baddan dacwadeeda intuu qaaday geeyey Heeg. Waan ku sharfayaa, waan ku karaameynayaa, cidna ka xaqiri mayso inuu ahaa madaxweynihii Soomaaliyeed ee baddeenna cadowgan oo dabacsan maxkamadda la aaday. Laakiin siyaasaddan kale un baan isku haynaa. Waxaan u jeedaa Xasan oo cadaalad soo saaray maanta. Cadaaladda uu soo saaray ee uu kaga hadlaya arrintan, madaxweyne, libintaada hadalladan oo kaleetaa ku dhaafsiinayo. Aan siyaasad ahaan isqabanno, aan iska soo horjeedno, waa arrimaha gudaha. Aniga wiilkaagaan ahay, adigana waalidkaygaa tahay, amiirkaygii baad ahayd, madaxweynahaygii baad tahay. Markay qadiyadda sidan oo kale ay timaaddo, siyaasadda saaxiib lama gasho. Sidaan hadda aniga kuugu qirayo inaad tahay amiirkii dacwaddan geeye badda, inaad tahay Farmaajona ku guulaystay in dacwaddan lagu guulaysto weeye madaxweynahanaga. Madaxweyne, hadalkaagaan maanta dhegaystoon daawaday, Sheekh muxuuha Xasan Sheekh Maxamed, waxaad ka lexleexanaysaa warqadda MOU-ga ah inay qalad tahay baad ka lexleexanaysaa. Waa inaad mas-uul Soomaaliyeed baad tahay. Libinta baddan haddaad doonaysid oo wiil u dhimanayo uu kuu qiro, waa inaad tidhaahdaa MOU qalad buu ahaa. MOU-na wixii saxiixay wuxuu ahaa Cumar Cabdirashiid iyo ninka la yidhaahda badda gata Cabdiraxmaan Cabdishakuur. Cabdiraxmaan baddannadii buu gatay oo uu saxiixay heshiiskii MOU-ga ahaabay Kenya u diiwaan gashatay caalamka inuu heshiis Soomaaliya la gasho. Cabdiraxmaan ma qabiil dad ku difaacaya oo ay hor taaganoo Cabdi Bile iyo BM wato oo dad garanaysaa noocaas? Adigii buu garab taagaya madaxweyne. Sharaftaa maanta ragannimo waad hadashay. Yes, badda lacag baad ku bixisay, xiniyaad miiska saaratoo madaxweynaday, baddan anaa alleh baad tiri. Maanta fiiri, inaad ummadda runta u sheegtoo tidhaahdid Cabdiraxmaan Cabdishakuur warqadda uu saxeexay dembi khayaano qaran bay ahayd, afkaaga waad ka leexinaysaa, madaxweyne. Waay waadna sheegaysaa haddana waxaad leedahay Kenya MOU-gii 2009-ka la seexay yay heshiis ahaan diiwaan gashatay baad leedahay. You already telling MOU-gan inuu yahay qalad baadil eh, inuu yahay kan baddannada la damcay in lagu qaato inuu yahay. Yaa seexay? Cumar Cabdirashiid baa seexay, ra'iisul wasaaraad ka dhigatay. Cabdiraxmaan Cabdishakuur baa seexay. Xisbigan aad leedahay musharaxiinta yaad ka wada tirsanteed, waa qalad wey. Madaxweyne, Soomaaliya ha guulaysato, way guulaysan Soomaaliya insha Allah hadduu Ilaah yidhahdo. Waana idin salaamaya. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.